Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay weheliyaan xubno kale oo ka mid ah hoggaanka xisbiga Wadani, ayaa xarunta dhexe ee xisbigaasi maanta si ballaadhan ugu soo dhoweeyey siyaasiyiin miisaan culus oo kusoo biiray xisbigaasi mucaaridka ah ee Wadani, kuwaasi oo kasoo digarogtay xisbil muxaafidka Kulmiye. Siyaasiyiintan oo xarunta guud ee xisbiga Wadani warbaahinta kula hadlay ayaa si rasmiya u shaaciyey inay kusoo biireen xisbiga Wadani, islamarkaana ay kasoo baxeen xisbiga Kulmiye. Waxaanay sheegeen inay jidka kusoo jiraan siyaasiyiin kale, sida ay hadalka u dhigeen, kuwaas oo iyana kasoo hayaami doona maalmaha soo socda xisbiga Kulmiye.
Markii aanu waxba ka fahmi weynay qaab uu socdo iyo dhinacuu socdo toona, qofka bini aadamkiina muddo yarunbuu dee jahawareerka ku jiri karaa, laakiin jahawareer fara badan oo ka jira xisbigaas aawadii waktiga iyaga kulley maantaanu anagu ku nimi, rag badan oo naga dambeeyaana way jiraan, wax tuuleyda ahi ma jiraan.
Haddaynu eegno maxaa keenay inaan maanta kaga soo baxno xisbigii Kulmiye oo muddo dheer aanu hayn yaa dadka taageerada weyn u hayaa, weliba yaa ah nimanka abaabulayaasha ugu waaweyn aanu ka mid ahayn. Waxaa keenay waxa weeye waxaanu lahayn inaanu meel baanu aan higsanaynay, dalka ayaanu doonaynay horumarkiisa, maanu doonayn inuu dalku halku maanta marayo uu dib ugu noqdo. Waxaan ka xumahay in xisbigii aanu taageeraynay maanta dalkii dib u sii saqiiray. Maanta inuu maanta markaanu ka hadalno oon idhaahno arrintaasaa jirtana, wax cid allaale cid dheg iyo jalaaq u dhigsa inayna jirin. Xisbigii wuxuu ku soo ururay iyo xukuumaddii haddana way kan.
Xisbigii wuxuu noqday lama degaane. Xisbigaa Wadanaya hadda yarto dadka aqoon-yahankaa iyo siyaasiyiinta iyo dadka cunfiga iyo cusirada aan lahayn, ba hadda ku biiro oo ba hadda waxaa xoog iyo awood haystaan la gala.
Waxaan doonayaa in anigu aan ka caddeeyo, in badan baan soo guuxnay, laakiin maanta Alla qadaray inaanu ka mid noqonno xisbiga qaranka ee Waddani.
Siyaasiyiintan miisaanka leh ee kusoo biiray xisbiga Wadani ayaa kala ahaa wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cali Ibraahim, Brofesor Siciid Xasan Sheekeeye, Brofesor Jamaal Jaamac Yare, Maxamed Xasan Faahiye iyo Kayse Baashe Ducaale, kuwaasi oo dhammaantood sheegay inay cududooda iyo taageeradooda siyaasi ku midayn doonaan ama iskugu geyn doonaan xisbiga Wadani.